Sida uu bartiisa Facebooka ku shaaciyey guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo ammaanka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare, 31-kii Janawari 2021 gobolka Banaadir ayaa shaqaaleysiiyey 23 qof oo sida guddoomiye ku-xigeenku sheegay gobolka uu u qaatay la taliyaal, madax qeybeedyo, agaasimayaal ammaanka degmooyinka iyo qeybo kale. Caliyare, guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo ammaanka gobolka Banaadir, ayaa ugu hambaliyeeyey fursadda uu sheegay in gobolka uu siiyey shaqaalaha cusub. Haddaba sidee u dhacday in gobolka Banaadir uu ku kaco shaqaalaysiin been abuura? Guddoomiye ku-xigeenada gobolka ayaa la yimid qorshe mid walba loogu shaqaalaysiinayo 10 qof oo isagu uu la imaanayo. Ha yeeshee Caliyare ayaa isku dayey in guddoomiyaha gobolka Cumar Maxamuud Maxamed uu ku qanciyo in isaga loo shaqaalaysiiyo tiro ka badan midda guddoomiye ku-xigeenka kale. Iskudaygaas Caliyare uu la yimid ayaa keenay muran iyo khilaaf sababay in la hakiyo xaashida magacaabista shaqaalaha cusub. Saraakiil ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa u sheegay Mustaqbal Media in muranka iyo khilaafka dhex maray guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Caanaboore iyo guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo ammaanka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere uu sii fogeeyey arrinta. Haddaba maxay tahay ujeeddada Caliyare uu ka lahaa shaqaalaysiinta been abuurka? Sida ay qabaan qaar ka mid a dad kale magacyada guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo ammaanka gobolka Banaadir uu ku shaaciyey bartiisa Facebook, danta laga lahaa shaacinta shaqaalaysiinta been abuurka waxay ahayd in la sameeyo xayeysiis siyaasadeed oo la xiriira tartanka adag ee la filayo inuu ka dhaco doorashada xubnaha golaha shacabka ka soo galaya dowlad goboleedka Galmudug, oo ay ku tartamayaan musharaxiin aad uga badan kuwii galay tartankii doorashadii dadbaneed 2016-kii. Dhinaca nabadgelyada, guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo ammaanka gobolka Banaadir Caliyare waxauu bartiisa Facebook ku shaaciyey magacyada dadka uu sheegay in la shaqaalaysiiye oo dhammaystiran, taas oo khatar ku abuuri karta badqabka iyo nabadgelyada shakhsiga. Sidaasna waxaa xaqiijiyey dhowr qof oo ka mid ah dadka leh magacyada guddoomiyuhu uu faafiyey. Cabaas Xuseen Muuse, Mustaqbal Media, Muqdisho.